لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محمد بن سيرين: ما رأيت رجلا أفقه في ورعه ولا أورع في فقهه من محمد بن سيرين. قاله مورق العجلي. ما رأيت ma arag rajulan nin afqaha ka faqiihsan oo kaga Fiqi badan fii waraci maca waraci, walaa awraca ka warac badan oo ka xalaal miirad badan fii fiqhi maca fiqhi min Maxamed ibn Sirin, Maxamed ibn Sirin. Oo labadii faqiih oo ugu waaweyneyd oo faqiihay Albasra la odhan jiray, Xasanubasri iyo Maxamed binu Sirin, labadii taabiciye waaweyn. Cazama Siriin, Siriin ninka la yidhaahdo wuxuu go-aansaday, oo Maxamed binu Sirin aabihiis, calaa an yastakmila inuu kaamil yeelo shadra diini, diintiisa nuskeeda inuu kaamil yeelo. Calaa an yatazawaja looga jeeda, lianna guurku waa shadru diin wey, oo sida xadiidka kusoo aroortay saxiixa, rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ninka shaamka haddii uu guursado diintiisa nisbaa u xasilaysa, falyattaqi llaaha fi shadri alaakhar, niska kale Ilaahay hooga baqo. Diintiisa nisbaa u xasilay hadduu guursado. Wuxuu go-aansaday markaa Siireen ninka la yidhaahdo calaa an yastakmila shadra diinihi bacda an xarara Anas ibnu Malik, markuu xoreeyey radia allahu canhu raqabatahu, qoortiisa, oo Anas binu Maalik khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa addoon u ahaayey, markuu xoreeyey. Wa bacda an qadad xirfatuhu, xirfadiisii iyo shaqadiisii markay ahaatay tudiru calayhi mid shubayso alribxa alwafiira, faa'iide aada u badan ayuu ka helayaa, iyo walkhayr alkathiir, maal badan. Faqad kaana naxaasan buu ahaa, maahiran, nin yacni naxaas ahoo maahir ah, yutqinu wanaajiyo, aada u yaqaano sanaacata alquduur, dharyaha sida loo sameeyo ayuu yaqaanay. Naxaas ninka maartay waxaan garanaya sancadan wax dhalaalinta birahan aada u yaqaano ahaayo, dharyuhuu samayn jiray. Waqad waqaca ikhtiyaaruhu, wuxuu ku dhacay doorashadiisii markuu guurka doonaya calaa mawlaatin, gabar ayaduna la xoreeyey oo liamiiri lmu'miniin uu xoreeyey Abibakr Sidiiq radia allahu canhu. Si Abubakar gabadh uu xoreeyey ayuu markaa doortay. Tudcaa, gabadha waxaa la dhihi jiray, tusamaa Safiya, litakuuna zawjatan lahu, gabadhaasa inay xaas u noqoto ayuu go-aansaday markaa. Kaanat Safiyatu, Safiya waxay ahayd jaariyatan, gabar yar, fii bawaakiiri shabaab, gabar yar oo hadda horle bay ahayd. Wadii'at alwajhi, aada u qurux badan, wejigeedu uu qurux badan yahay. Dakiyat alfu'aad, caqli badan. Kariimata shamaa'ili, sifaadkeedu ay aada u wanaagsan yihiin. Nabiilata alkhasaa'ili, khislooyinkeeda ama sifaadka diiniga oo ay leedahay aada u weyn tahay, waa weyn tahay. Muxababatan ilaa kulli man carafahaa, dadka yaqaano oo dhan ay aada u jecel yihiin, oo min nisaa'i lmadiinati, Madiina dumarkii ku noolaa. Gabadhu markay fiican tahay oo gabarh caqli badan oo akhlaaqle ay tahay, dadkoo dhan baa wada jeclaanaya. Dumarka reer Madiinaad oo dhan baa jeclaa gabadhaas. Laa farqa fii dalik, farqi ma lahayn gabdhahaa jecel dumarka reer Madiinaad bayna shawaabi, kuwa dhallinyarada ah, gabdhaha yaryarka ah, allah waatii kuwaasoo tarbiduhunna biha, gabadhaa ay isku xidhayso, washaa'ijul yafaacati, dhallinyaranimada, kuwa yaryarka isku da-da yihiinee dhallinyaranimada Yacni ay isku xirayseen, saaxiibada ku ahaayeen, iyo wa bayna almusinaati, hablaha waaweyn, allawaatii kuwaasoo kunna ahaayeen yaraynahaa kuwa u arko sinwan ay mithlan inay tahay lahunna ayaga fii rajaaxati alcaqli, xagga caqliga, caqligeeda weyninkiisa, iyo wa rasaanati suluuki, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda ay leedahay. Marka gabdhaha yararkaana way jeclaayeen oo dee la da' bay ahayd, dumarka waaweynna way jeclaayeen. Oo maxay ku jeclaayeen? Xagga markii laga fiiriyo caqliga iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo dabeecaddeeda iyo suluugeedana, dumarka waaweyn bay la mid ahayd wey. Wa kaanat waxay ahaatay ashadda annisaa'i, haweenka tan ugu daran, kuwa ugu daran xubban xagga jeceelka lahaa gabadha la jecel yahay, zawjaatu rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Zawjaadka nabiga weliba aada usii yaqaan, ummahaat lmu'miniin yaa aada usii jeclaa. Walaa siyama waxaanba mathalba lahayn oo aada usii jeclay asayidatu Caaisha radia allahu canha, umuna Caaisha sii jeclayd weliba. Gabadhaa waxaa lagu jeclaaday maxay tahay oo dadkao dhan ba ay ku jecel yihiin? Dee dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo sifaadka ay leedahay way. Taqadama Siriin, Siriin ayaa yimid ilaa amiiri lmu'miniin buu u yimid. Faqadaba minhu, wuxuu ka doonay mawlaatahu, mawlaatiis Safiya, gabadhii uu xoreeyey Safiya ahayd ayuu ka doonay. Fabaadara Sidiiq, Sidiiq wuu degdegay radia allahu canhu ila albaxthi, inuu raadiyo, weydiiyo can diini lkhaadibi, qofka gabadhiisa soo doonay diintiisa iyo wa khuluqi. Lanna waxa weeye, waxaa la doonayaa gabadha markaad u guurinayso, qofka aad u guurinayso, inaad dhaqankiisa iyo dabeecadiisa aada fiiriso, diin inuu leeyahay, dayaana leeyahay, iyo inuu dhaqan wanaagsan leeyahay. Maxaa yeelay kufku waa labadaas. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo dhaqankiisaba dabeecadiisa aada raalli ka noqotaan, u guuriya, uu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Kamaa yubaadiru labu, aabba siduu u degdego, ashafiiqu ee naxariis badan, alxaani ee qalbi jilicsan ee gabadhiisa jecel, lilbaxthi can xaali khaadimi bintii, nin gabadhiisa lasoo doonay, aabba gabadhiisa jecel ee naxariis badan, markii gabadhiisa lasoo doono sida uu ninka soo doonay u weydiiyo, u fiiriyo, nin gabadhii lagu aamini kara ma yahay. Dee sida Abubakar wuxuu markaa ninkii gabadha kasoo doonay ee Siriin ahaa ayuu marka inuu dabeecadiisa weydiiyo iyo dhaqankiisa ayuu bilaabay. Walaa qarwa, wax lala cajabo ma aha. Sida Abubakar inuu istaago wax lala cajabo ma aha. Faqad kaanat Safiyatu, Safiya waxay ahayd taxtallu mid degtay min nafsi Abi Bakrin, Abi Bakr naftiisa, mansilata alwaladi oo kaley u joogtay min abiihi, gabadha asaga uu dhalay bay ula mid ahay. Uma inahaa ayadu bacda dalika kulli ammaanatun, ammaano weeye, owdacaha Allahu fii cunuqih, waa ammaano Ilaahay uu mas-uul oga dhigay, ammaanadii buu gudanayaa iyo mas-uuliyaddii markaa. Famadaa wuu tegay sida Abubakar yastaqsii, asagoo raadinayo, raacraacaya axwaala Siriin, Siriin dhaqankiisa iyo xaaladiisa, ashadd alistisqaa'i, raacraacid midda ugu daran, wayatatabacu siiratahu, siiradiisuu raacraacaya, weydiinaya adaqa tatabuci. Wa kaana fii daliicati man sa'alahum canhu, dadkii uu weydiiyey waxaa u horeeyey Anas ibnu Malik radi allahu canhu, nin kaga aqoon badnaa ma jirin. Faqaala lahu Anasun, wuxuu ku yidhi markuu weydiiyey Abubakar weydiiye, uu yidhi: "Bal ka warran ninka Siriin la yidhahda dhaqankiisa iyo khuluqiisa?" Anas binu Malik wuxuu yidhi: "Zawijhaa, u guuri gabadha, minhu Siriin u guuri, ya amiira almu'miniin, walaa taksha calayha ba'san, ninkaa haddaad gabadha u guuriso wax dhiba hooga cabsanin. Famaa caraftuhu, anigu ninkaa kuma aqaanuu yidhi, kuma garanayo, ilaa saxiixa diini radiya alkhuluq, nin diintiisu ay saxiix tahay, dhaqan wanaagsan, radiya alkhuluqi, dabeecadiisana laga raali noqday wey, mawfuura almuru'ati, muru'adiisa iyo sharaftiisuna ay taam tahay wey. Walaqad irtabadat.
Way xirantay asbaabuhu biasbaabi. Anas bin Maalik baa odhanaya, aniga asaga xiriir baan yeelanay mundu sabaahu Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid yacni jeyshkiisii waktigii uu soo qafaashay laga bilaabo fii macrakati Cayni Tamr, macrakadii la odhan jiray macrakatu Cayni Tamr, waa belda oo dhinaca Kuufa, qoraxdhac galbeedka Kuufa ay ku taallaa. Iftataxa Khaalid bin Waliid baa furtay fii khilaafati Sidiiq, Abubakar Sidiiq markuu yani khaliifka ahaa ayuuse yani magaalo uu qabsaday ee uu furtay Khaalid bin Waliid ciidankii hogaaminayey ee markaa dad badan halkaa laga soo qafaashay ayuu ka mid ahaa ninkan Siriin la yidhahdo. Fa kaana Siriin ha maca 40 ghulaaman, 40 raga dhalinyaro ayay ahaayeen. Wa jaaa bihim ila lmadiinati, Madiinuu keenay markaas Khaalid bin Waliid. Fa kaana Siriin wuxuu ahaa min nasiibi. Anas bin Maalik baa odhanaya, khaadimkii nabiga sala allahu calayh wasalam, Siriin aniga nasiibkaygii buu noqday. Wa kuntu waxaan ahaaday maxduudan bihi, mid ku dheefsaday oo lagu dheefiyey baan ahaaday. Nin wanaagsan baa Ilaahay igu toosiyey buu leeyahy. Waafaqa Sidiiqu, Sidiiq wuu waafaqay radia allaahu canhu calaa taswiiji Safiyata, Safiya inuu u guuriyo, min Siriin u guuriyo wuu ku waafaqay markaasi Abubakar. Wacazama wuxuu go-aansaday calaa an yabarahaa, gabadha inuu u baarinimo sameeyo, kamaa yabaru labu, aabba siduu ugu baarinimo sameeyo, ashafiiqu naxariis badan, ibnatahu gabadhiisa, alasiirata uu aada u jecel yahay. Fa aqaama wuxuu u dhigay liimlaakiha, nikaaxeedii wuxuu u dhigay xaflan, xaflad buu u dhigay. Si Abubakar baa xafladda u sameeyey, amiiru lmu'miniin ayaa u sameeyey, khaliifkii rasuulka calayhi salaam, khaliifkii ummadda ayaa markaa u dhigaya xafladdaa dhigaya. Fa aqaama liimlaakiha, guurkeedii wuxuu u dhigay xaflan, xaflad, qalla maa dafirat, inay ku guulaysato ay hesho ay yar tahay, bimithlihi xafladaasoo kale, fataatun gabar oo min fatayaati lmadiina, gabdhihii reer Madiina mid ka mid ah oo sidaa loo aroosay ama xafladaa loo sameeyey ma jiro wey. Faqad shahida imlaakahaa, Safiyo nikaaxeedii, xafladdii guurkeeda waxaa soo xaadiray daa'ifatun kabiira, jameeco aada u fara badan oo min kiraami saxaaba, saxaabada raggoodii waaweynaa. Wa kaana fiihim, saxaabada waxaa ka mid ahaa 18 badriyan, 18 ehlu Beder ah nikaaxa fadhiday. Dadka yaa ugu khayr badan ahlu Beder, 18 oo saxaabadii ahlu Beder ahaa fadhiyay nikaaxa. Wa dacaa laha, gabadha waxaa u duceeyey oo guurka ugu duceeyey ayadii wiilkaa guursanaya Sireen, kaatibu waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyiga raggii qori jiray nin ka mid ah, Ubay binu Kacab, qaarigii qur-aanka aada u yaqaanay ee looga dambeeyey, Ubay binu Kacab ayaa duceeyey. Wa ammana calaa ducaa'ihi, ducadiisii waxaa aaminsaday alxaadiruun, dadkii saxaabada ee farada badnaa ee 18-ka ehlu Bederka ay ka mid ahaayeen baa ducadii aamin yiri. Gabadha meeshaa lagu nikaaxiyey maxaad umale barakadeedu intee bay la ekaan? Maasha Allah. Wa dayabathaa, intaa markii nikaaxii uu dhacay ee saxaabadii ajilaa u saxaaba oo ahlu Beder ay ka mid yihiin, 18-ka ay ka mid yihiin, nikaaxii markii uu dhacay ee ay ku duceeyeen, wa dayabathaa wa zayanathaa, gabadha waxaa soo hagaajiyey oo u soo labisoo soo qurxiyey halaathun, saddex oo min ummahaati lmu'miniin, zawjaadka nabiga saddex ka midana gabadha galbinteedii, diyaarinteedii habeenkii la hoynayey ayay ka qayb qaateen. Ridwaanullaahi calayhinna, Ilaahay radihiisa dushooda ha ahaadee, xiina waqtigii zufad ilaa zawjiha, zawjkeeda markii loo galbinayay gabadha yaa soo diyaariyey? Ma gabarh suuqa un iska waday oo saaluunka la geeyeyba? May, ummahaatulmu'miniin baa soo diyaariyey gabadha usoo labisay, maasha Allah, oo soo hagaajiyey. Waqad kaana min hamaraati hada ziwaaj, guurkaas asaga faa'iidadiisii maxay noqotay? Guurkii almubaaraki barakaysnaa, an rusiqa alabawaani, labadii waalida isguursaday in Ilaahay ku irsaaqay ghulaaman, wiil, wiilkaasoo qadaan noqday Bacda ciqdayni, laba ciqdi bacdigeed oo min azamaani. Alciqdu 10 siniin wey. Ciqdi waxaa la yidhaha 10 sano. Marka ciqdayn haddii la yidhaha waa 20 sano. Wiil baa dhashay, waa Maxamed wey, Maxamed bin Siiriin. Wiilkii wuxuu noqday 20 sano bacdigeed. Ciqdayn waa 10 sano iyo 10 sano oo min azamaan, calaman min aclaami taabiciin. Wuxuu noqday calam, nin weyn oo buur la mid ah oo taabiciinta raggoodii waaweynaa ee cilmiga looga dambeeya. Wa rajulan buu noqday min afdaadi lmuslimiin, muslimiinta ragga ugu fariidsan ee asagoo kaleba uu yar yahay in la helo ayuu noqday. Huwa Muxamed Ibnu Siiriin. Gabadha markii la guuriyo, la guursanhayo, waxa fiican guurkeeda inay ka soo qayb galaan intii maxfal weyn loo sameeyo, xaflad loo sameeyo, dadka ehlu salaaxa wan wanaagsan loogu yeero si ay ugu duceeyaan, si ay ugu duceeyaan. Saasaa fiican wey. Leanna guurka markii la guriga la bilaabayo, la aasaasayo, ducuu u baahan yahay, duco ayuu u baahan yahay. Marka dadka wan wanaagsan ee sulaxada ah inay ka soo qayb galaan ay ku duceeyaan, taasaa fiican wey. Fatacaalow nabda qisata xayaati hada taabiciyi aljaliili min awaliha. Taabicigaa jaliilka ah ee calamka ah qisata xayaatihi aan bilowne, dhagaysta buu leeyahay sheekhu. Fatacaalow kaalaya, nabda aan bilowne, qisata hada xayaata hada taabiciyi aljaliil min awaliha. Wulida Maxamed binu Siriin, waa la dhalay lisanatayni baqiyata min khilaafati amiiri lmu'miniina Cuthmaan binu Cafaan radi allahu canhu. Wuxuu dhashay Maxamed binu Siiriin 2 sano un markay ka dhimanayd khilaafadii Sid Cusmaan, min khilaafati amiiri lmu'miniin Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan 12 sano uu khaliif ahaa. Markay 2 sano uu khilaafadiisii ka dhiman tahay ayuu dhintay, iyuu dhashay. Wa rubiya, waa la barbaariyey Maxamed binu Siiriin fii beytin, guri, yatadawacu lwaracu, yatadawac ee yantashiru, uu ka soo faafayo, ka soo baxayo, alwaracu warac iyo watuqaa, alla kacabsi wey, min kulli ruknin oo min arkaanihi, guriga arkaantiisa ka mida, tiirarkiisa ka mida. Guri asagoo dhanba baytul waraci watuqaa ah ayuu ka soo baxay wiilku ku barbaaray. Walamaa ayfaca alghulaamu, wiilkii markuu soo weynaaday oo xanaqaad noqday, baaliqa uu u dhowaaday. Ayfac waxaa la yidhahdaa canugu markuu yani buluuqa u dhowaado, muraahiq uu baaluqi rabo, wax yar oga dhiman tahay. Walamaa ayfaca alghulaamu, wiilkii markuu sindheer noqday oo buluuqaba u dhowaaday, dhowr iyo toban jir markuu yorina una baaqay wiilku, 12 jir, 13 jir, wiilkii al ariibu allabiibu, caqliga badnaa, wajada wuu helay masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaskharu inuu ka buuxo, yamla yamtali bilbaqiyati albaaqiya, dadkii haray ee min kiraami saxaaba, saxaabada intoodii nooleed, iyo wa kibaari taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaabaa masaajidka fadhiyo. Cilmigii baa sidaa uga burqanaya dee masjidka nabawiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka mid ah asxaabtaas? Min amhaali Zayd bin Thaabit wa Anas ibni Malik wa Cimraan bin Xusein wa Cabdillaahi bin Cumar wa Cabdillaahi bin Cabaas wa Cabdillaahi bin Zubayr wa Abi Hurayra wa gayrihim. Faaqbala calayhim, wuu qaabilay, iqbaala daami'i, mid ooman siduu u qaabilo, cala almawridi alcadbi, biyo aada u macaan, qof aada u ooman oo biyo qabow oo macaan ku soo arooray, sidaasoo kale uu cilmiga ugu arooray. Wanahala, wuxuu ka cabay, min cilmihim, cilmigoodii, bikitaabillaahi ay yaqaaneen buu ka qaaday, iyo wa fiqhihim, fiqigoodii, fiqhihim bidiinillahi, ilaahay diintiisa ay fahamsanaayeen. Wa riwaayatihim buu ka wariyey lixadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa buu ka qaaday afcama buuxiyey caqlahu, caqligiisa, xikmatan iyo wa cilman ka buuxiyey, wa atraca nafsahu, naftiisa ka buuxiyey, salaaxan iyo wahadyan, Uma intaqalat ilusra, usradii uu ka dhashay waxay u wareegtay maca fataaha, wiilkoodii dhallinyarada ahaa maciisa, alfadi ee fariidka ahaa, ila albasra, Basray markaa u wareegtay. Watakhadathaa, waxay ka dhigatay usradaas, lahaa Basro mawdinan, meesha ay degi lahayd. Kaanat ilbasratu, waxay ahayd yowmaidin maalinta, madiinatan, magaalo, shaabatan bikra, magaalo cusub oo markaa la degan yahay. Laanna muslimiintu markay yacni Shaam furashadeedii la bilaabay, Basraa u noqotay fadhigii ugu weynaa ama qaacidkii ugu weynaa ee islaamku fadhiistay, magaalada Basray noqotay. Ciraaq ilaa Shaam oo dhan halkii yacni laga galay halkaasay ahayd. Marka waa magaalo cusub bay ahaydee markaa hor leh. Faqad ikhtadaha almuslimuun, muslimiinta ayaa degay fii awaakhiri khilaafati Alfaaruuq, Cumar bin Khadaab amiir lmu'miniin khilaafadiisii, radia allahu canhu. Wa kaanat, waxay ahaatay Basro, tumathilu, yacni mid suurayso, julla khasaa'is alumma alislaamiya, ummadda islaamka khasaa'isteedii iyo sifaadkay ummaddu lahayd oo dhan inteeda badan suuray ka bixinaysay, iyo ka bixinaysay fii dalika alcasri, waqtigaas. Leanna dhinacan Xijaaz way ka dheerayda. Markii yani dhulkan Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkan la qabsanayay, suuradda islaamka yacni magaalada Basra ay ahayd meesha ugu weyneeda laga qaadanayay. Fa hiya qaacidatun askariya, saldhig weyn bay ahayd, lijuyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahooda, alqaadiyati, duulaya, fii sabiili illah. Wa hiya markazun bay haddana markaz min maraakisi tacliim, cilmiga laga qaato, iyo wa tawjiihi, tawjiihinta dadka diinta Ilaahay la baro, lidaakhiliina fii diin illahi, dadka Ilahay diintiisa soo gelaya, oo min ahli lciraaq wa Faris, Ciraaq dadkii deganaa ilaa Furus. Wahiya ayadu suuratan bay ahayd oo Basro lilmujtamaci alislaamiy, mujtamaca islaamiga ahay suuro u ahayd iyo tusaalo iyo muuqaal mujtamacii islaamiga ahay aljaadi, deeqayay, aladii yacmalu lidunyaahu, adduunyadiisa u camalfalayay, kaannahu yaciish abadan, wa yacmalu liukhraahu, aakhiradiisana u camalfalayay, kaannahu yamuutu gadan. Islaamku labaduu lahaaye, in camalkii dunawiga ah iyo tacmiirkoodii iyo dadku noloshoodiina adduunyada ay raadiyaan, diintoodana ay u camalfalaan oo aakhiradoodina ay camiraan, iyo tusaale yani iyo dadka tusaysay, macnaha sawirayay ka bixinaysa iyo muuqaal wey. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratik kaannaka tamuutu gadan. Soo xadiidka ma hayn? Sidaasay ahaydoo yacni mujtamac yacmalu lidunyaahu kaannahu yaciishu abadan wa yacmalu liukhraahu kaannahu yamuutu gadan iyo suuro ka bixin. Salaka Maxamed binu Siriin wuxuu qaaday fii xayaatihi, noloshiisii, aljadiidata ee cusbay, fi lbasra, magaalada Basro, dariiqayni mutawaasiyeyni mutawaasinayni. Wuxuu qaaday yacni noloshiisii cusbayd ee magaalada Basro ooga bilaabatay dariiqayni, laba dariiq, mutawaasiyeyni, isku mid ah, mutawaasinayni, isku miisaan ah. Fajacala shadran min yowmihi, nus maalintiisa ka mid a, lilcilmi iyo walcibaadati buu u yeelay, wa shadran aakhara, niska kalena, lilkasbi watijaarati buu u yeelay. Maalintii wuu kala qaybinayaa: nus waa tacliimtii, cilmigii, inuu wax barto, dadkana wax sii baro iyo cibaado. Nuska kalena waa tijaaro iyo kasabo, dee wuu soo kasbanaya. Fa kaana, wuxuu ahaaday, idan balaja alfajru, fajarku markuu iftiimo, wa ashraqat iddunya, adduunyadu ay ifto oo binuuri rabbihaa ay ku ifto. Waagii baa baryey, qoraxdii baa soo baxday ama fajarkii baa dhashay, waagii baa baryey. Hadaa ilaa masjidi lbasra, masaajidkii Basruu u kala hayaa. Yucallimu wayatacalam, yucallimu, dadkuu barayaa, wayatacallamu, asagaa wax baranaya. Xataa ida irtafaca nahaaru, maalintii markay kor noqoto, madaa min almasjidi buu ka tegayaa, Ila suuqi, suuquu aadayaa, yabiicu wayashtari, waxbuu gadanayaa, waxbuu soo iibsanayaa, waxbuu sii gadayaa. Fa idaa jaaa alleylu, habeenkii markuu yimaado oo wa arkhaa uu raariciyo cala alkowni, koonka uu ku raariciyo, suduulahu, mugdigiisii, farqihiisi. Habeenkii markuu koonka madoobeeyo sidaa ee lasoo hoydo ee yani intii la tukada cishihii la hoydo, safa fii mixraabi beytihi, gurigiisuu markaa qolkiisii buu istaagayaa, salaad buu istaagayaa. Wanxanaa calaa ajzaa'i alqur'aani bisulbih, wanxanaa wuxuu taagayaa calaa ajzaa'i alqur'aani, qur'aanka jusaskiisii, bisulbihi, dhabarkiisa wey. Habeenkii oo dhanna salaad buu u taagnaanaya. Wa bakaa, wuu ooyayaa, min khashyati araxmaan, Allaha raxmaan cabsidiisii, bidumuuci caynayhi, labadiisa indhood ilintoodii, iyo wa qalbi, xataa yushfiqa calayhi ahluh, ehelkiisi ilaa ay u naxariistaanoo ay u xanuunsadaan, iyo wa jiiraanuhu, dariskiisii, aladnowna u dhowaa. Waa limaa yasmacuuna, waxa ay ka maqlayaan oo min naxiibihi, oohintiisii, alladii kaasoo yuqadicu niyaada alqalbi, qalbiga ku dhaqaajinaya. Markaad dhegeysa habeenkaasoo dhan buu ooyaya, ma seexanaya. Wa kaana wuxuu ahaaday, wahuwa yaduufu bisuuqi fi nahaari, maalintii markuu suuqa marayo, lilbayci washiraa, laa yaftau yudakiru nnaasa bilaakhira, laa yaftau kama zuulayo, yudakiru nnaasa, dadka inuu waaninayo, bilaakhirati, inuu ku waaninayo, wa yubasiruhum, dadka inuu tusinayo, bidunya, adduunyada xaqiiqadeeda, wa yurshiduhum, dadka wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa maa yuqaribuhum ila Allah, Ilaahay wuxuu u dhaweynaya. Wayafsilu, wuxuu kala bixinayaa, fii maa yashjuru baynahum, dadka dhexdooda wixii ka dhaco oo min khilaafin, khilaaf. Wa kaana wuxuu ahaaday yudrifuhum, haddana dadka wuxuu ku madadaalinayaa oo mararka qaarkood ku maanweelinayaa, bayna alxiini waalxiin, waqti iyo waqti dhexdooda, bilmulxati, waxyaala macmacaan iyo qisooyin, allatii taasoo tamsaxu lhama, murugta ka yacni ka tirayso, can nufuusihim, naftoodii, almakduudati, ee murugeysnayd, min gayri an yunqisa dalika min haybatihi wa waqaarihi cindahum shay-an, hasagoon haybadiisa iyo yani sharaftiisina ayna hoos u dhacayn. Oo macnaha yani waxyaalahan qisaska mararka qaarkood haddii aad dadka ka qosliso, nin dee mar kastaba iska dacaydeeyo riwaayadeeyo maaha, taas haybad la-aan baa laga qaadan. Macnaha mararka qaarkood si dadku ay u fahmaystaan oo xoogaa haddii xataa ay murugaysan yihiin maaragtay, iyo mararka qaarkood dee qisooyin macmacaan buu u sheegayaa oo aad maaragtay almulaxa, qisooyinka macmacaan wey iyo waxyaalaha qariibaadka. Faqad wahabahu Allahu, Ilaahay wuxuu u hibeeyey, jala wacaze, hadyan iyo wasamtan, hadyan hay-o wanaagsan, iyo wasamtan samti wey, hadyi iyo istiqaamo, iyo wasamtan yacni hay-a wanaagsan, hay-a quruxsan. Hay-atu ahlilkhayr baa la yidhaha samtiga, waa muuqaalka qofka ka muuqanaya, muuqaalka diiniga qofka ka muuqanaya. Wamanaxahu, Ilaahay wuxuu siiyo ku irsaaqay qabuulan wa ta'hiiran, qabuul baa Ilaahay siiyey iyo ta'hiir, inuu hadalkiisu dadka saameeyo wey. Fa kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, idaa ra'owhu fi suuq, Moxamed bin Sirin hadday suuqa ku arkaan, wahum gaariquun, ayagoo adduunyadoodii mashquul ku ah, gaafiluuna, hilmaansan, intabahu, way soo baraarugayaan, fadakaru llaha, Ilaahay bay xusayaan, caza wajal, wahallaluu wakabaruu, towxiidka iyo takbiirtay la imaanaya markaa. Oo dadka yaa ugu khayr badan baa la yidhaha? Khayru nnaas man dakaratkum ru'yatuhu Allah, qofka ru'yadiisaba Ilaahay lagu xusuusto, kaasaa dadka ugu khayr badan. Mar alla markii la arkay Maxamed bin Sirin, dadku qafladii bay kasoo baraarugayaan, markaasay laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, dikrigi bay qaadayaan. Wa kaanat siiratuhu alcamaliya, siiradiisa camaliyada ah waxay ahayd khayra murshidin, mid wax hanuuniya kii u khayr badnaa, linaasi, dadka. Famaa carada lahu amraani, famaa carada, lama soo gudboonaanin, lahu asaga, amraani, lama amar, fii tijaarati, tijaaradiisa, ilaa akhada, wuu qaadanayaa, biawhaqihimaa fii diinihi, midda xagga diiniya ku wanaagsan.
Ayuu dooranaya. Walow kaanat fiihi khasaaratun tusiibu dunyaahu, xagga adduunyada khasaaraba ha kaga timaadee, laba amar markay ku timaado midda xagga diinta ku wanaagsan ubuu qaadan, hadday doonto adduunyada ha ku khasaarto. Wa kaana diqatu fahmihi, fahamkiisa daqiiqa ah waxay ahayd liasraari diini, diinta asraarteeda uu si fiican u yaqaana, iyo wasixatu nadratihi, nadradiisa iyo aragtidiisa saxiixa ilaa maa yaxilu wamaa laa yaxilu, waxa xalaasha iyo waxaan xalaasha inuu aada u kala yaqaan. Tadfacuhu mid yacni ayay ahayd axyaanan, tadfacuhu axyaanan, mararka qaarkood mid u dhiibta ayay ahayd ilaa bacdi almawaaqifi, mawaaqif yacni qaar ka mid ah, allatii taasoo tabdu daahirayso gariibatan gariib licuyuuni innaas. Mararka qaarkood fahamkiisa iyo nadarkiisa daqiiqee uu diinta uu fahamka u lahaa waxay dadku la yaabayaan baa ka suuroobay. Min dalika waxaa ka mid ah ana rajula nin baa iddaca calayhi, wuxuu ku sheegtay kadiban, asagoo been sheegaya, ana lahu fii dimatii dirhamayn, 2 dirham baan kugu leehay buu yidhi, waana been. Fa abaa, wuu diiday, an yucdiyahu iyaahumaa, inuu siiyo, maya iguma lihid buy. Faqaala lahu rajulu baa wuxuu ku yidhi: ataxlifu, ma ii dhaaranaysaa? Markhaati ma haystay, ma ii dhaaranaysaa inaanan kugu lahayn? Wa huwa yadunnu, wuxuu malaynayaa, annahu laa yaxlifu, inuuna dhaaranaynin, min ajli dirhamayn, kolleyba laba shilin u dhaaran maayo, wuu ku siin doonaa bula. Faqaala wuxuu uhi: nacam, waan dhaaranaya. Waxalafa lahu, wuuna u dhaartay. Inaadan laba shilin ugu lahayn buu ku dhaartay, ilahay ugu dhaartay. Dadkii baa la yaabay. Faqaala lahu naasu, dadkii baa waxay yidhahdeen: yaa Abaa Bakrin, Maxamed bin Sirin kunyadiisii wey, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr o, ataxlifu min ajli dirhamayni, ma laba shilin baad u dhaaratay? Wa anta adigu alladii kii aatay taragta ka tegay amsi shalay 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham baad ka tagtay, fii shayin raabaka, wax aad ka shakisay, wa mimaa laa yartaabu fiihi axadun hayruka, waxayn dadka kale uma arkaynin wax shaki ku jiraba yahay, yo asaga wax yaroo shaki ha ka galay, 40,000 buu kaga tegay, maanta laba shilin seed ugu dhaaran? Faqaala wuxu uhi: nacam axlifu, waan dhaaranaya, labada shilin baan ku dhaaranaya. Fa innii anigu laa uriidu, dooni maayo, an udcimahu xaraaman, ninka inaan xaraam cunsiiyo ma doonayo, wa ana aclamu annahu xaraamun. Laba shilin iguma lehee, haddaan iska siiyo dee xaaraan baan cunsiinaya. Waxaad naftaada u diidaysa walaalkaaga muslimka inaad u diiddo, soo maa? Marka inaan xaaraan cunsiiyaan diidaya waxaan u dhaaranaya. Wa kaana majlisu Ibnu Siriin wuxuu ahaa majlisu khayrin wa birin wa mawcida, meel khayr un laga qaato, biri iyo daaco un laysku faro, wacdi laga faa'iido oo wacdi laga qaato, kaasuu ahaa wey. Fa idaa dukira cindahu, agtiisa haddii lagu sheego, rajulu nin, bisayi'atin, xumaan haddii lagu sheego, qof haddii majliskiisa uu qof wax ka sheego, baadara, wuu degdegayaa markiiba, fadakarahu biaxsani maa yaclamu min amri. Marka hadduu qof yidhahdo hebel waa saas iyo saasoo wax uu ka sheego, markiiba qofkii wuu aamusiinayaa, qofkaas wanaagga sifaadka wanaagsan uu leeyahay buu sheegi, waxaa xunna wuu ka aamusa. Bal inahu samica axadahum, dadkii majliskiisa fadhiyay mid ka mid wuxuu ka maqlay yasubu alxajaaj, isagoo caayay, bacda wafaati, markuu dhintay. Xajaaj binu Yuusuf oo ninkaad ogeyda dee oo dhibkiisu dee dadkao dhan uu shaaci iska ahaayo oo dadka ummadda laayay, yuu nin wax ka sheegay. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, wa qaala, wuxuu yidhi: sah, aamus, yabna akhii, walaalkii wiilkiisu, fa ina alxajaaja, Xajaaj, madaa, wuu tagay, ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisuu aaday, camalkiisii Ilaahay buu loo hortagay. Wa inaka adigu xiina waqtigii taqdumu cala Allahi jala wacaz, Ilaahay markaad lagu horgeeyey, satajidu, waxaad ogaan doontaa, anna axqara dembin, dembi midka ugu yar, irtakabtahu, adiga aada samaysay, fi dunyaa, adduunyada, ashaddu calaa nafsika, naftaada inuu uga daran yahay, min acdami dembin, dembika ugu weyn oo ishtaraxahu Xajaaj, Xajaaj uu galay. Dembiga Xajaaj uu galay adiga marka Ilaahay lagu horgeeyo, dembiyihiisa waaweyn adiga laguma weydiinayo. Adiga markaad Ilaahay hor tagto maxaa ku dhibaya? Dembigaaga ugu yar baa ku dhibaya, adiga kaasaa lagu weydiinaya. Falikullin minkumaa yowmaidin sha'nun yuqni.
Adiga iyo Xajaajba maalinta Ilaahay lays horgeeyo, nin walba shaanigiisaa ku filan. Waclam, ogow, yabna akhii, walaalkii wiilkiisiio, an Allaha, Ilaahay jala wacaza, sawfa yaktasu min alxajaaj, Xajaaj Ilaahay baa qisaasi doono, liman dalamahum, dadkii uu dulmiyey buu u qisaasi doono, kamaa sayaktasu lilxajaaj, Xajaajna Ilaahay wuu u qisaasi miman yadlimuunahu, dadka dulminayo. Asaga dulamkii uu geystay waa laga gudi, laakiin asaga haddii la dulmiyana Ilaahay caadil weeye, dadka asaga dulmiyena waa Ilaahay baa u qisaasaya. Xajaaj markuu dhimanayay kelimadii ugu dambeysay uu ku hadlay maxay ahayd? Allahuma kfir, Ilaahayow ii dambi dhaaf, fa ina annaasa yadunnuuna anlaa tafcal, dadka kulligood waxay aaminsan yihiin inaad ii dambi dhaafin. Qof kasta waxay leeyihin makaas agtiisa Ilaahay naxariis ka helaya, waa ninka dadka laayay mogta oo eber ka dhigay dadka, sooma? Ilaahayow ii dambi dhaaf, dadka kulligood waxay malaynayaan inaan yeelayn inaad ii dambi dhaafin. Kelimadaasaa ugu dambaysa kelima ku hadla. Marka dee rajahu wanaagsaday, mu'min buu ahaa, dembi badan ba ha galo, laakiin iimaan buu ku dhintay, Ilaahayna wuu isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa waasac weeye, wixii shirki ka soo harayba Ilaahay wuu dhaafaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xajaaj binu Yuusuf oo dadka laayo, saxaabadii laayo, ajilaa u taabiciin, Maxamed waxaa noo imaan doono Saciid binu Jubayr uu dilay baa noo imaan doonta qisadiisa, oo dee dhibaato ku sameeyey dadkii oo dhan laayay, 30,000 buu xabsi keliya ku dilaalay, wuxuu caadiga u dilay marka laga reebo. Dadkii uu sidaa dadka sidaa u laayay, haddana culummadu weligood ma yidhaahdaana, lagamana soo rarin Xajaaj gaal wey. Nin yidhi ma jiro, dembi unbuu gala Xajaaj. Nina Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xigo. Marka mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa, waana mu'min oo iimaan buu ku dhintay. Marka qofna yacni qof la arkabo dembigiisa unbaa lagu xisaabin doonaa. Falaa tashqalanna buu yidhi Maxamed bin Siiriin, wuxuu ku yidhi ninkii, falaa tashqalanna nafsaka, naftaada ha ku shuqlinin, bacda alyawmi, maanta kadib, bisabi axadin, qof caydiisa naftaada ha ku shuqlinin, qofna waxa ka sheegin. Wa kaana wuxuu ahaaday Maxamed binu Siriin idaa jaa'ahu rajulun, nin hadduu u yimaado, muwadican, sagootinayo, fii safarin, safar, litijaara, nin safar u socdoo tijaaro aadaya hadduu yacni u yimaado oo wadaco macsalaamaynayo, qaala lahu, wuxuu ku odhanaya: bna akhi, ittaqi illaaha caza wajalla, Ilaahay ka baq, wadlub, dalab, maa qudira laka, wixii laguu qadaray oo risqigaa, min dariiqin xalaalin ku raadi. Waclam, ogow, annaka adigu in tadlubhu, haddaad dalabto risqigii, min gayri xillihi, meel aan xalaalayn haddaad ka raadiso, lam tusib, heli maysid, akhara mima qudira laka, intii laguu qadaray waxaan ahayn ma qaadaysa. Walaqad kaana limuxamed Ibnu Siriin, Maxamed binu Siriin waxaa u sugnaatay, maca wulaati Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya la odhan jiray, wulaadoodii, boqoradoodi Umawiyiin, nimankii la odhan jiray ee dadka aada u len jiray, mawaaqifun mashhuuda, mawaaqif yani mashhuur ahoo la yaqaanay, sadaca fiiha, u caddeeyey, bikalimati alxaq, madaxda kamuuna cabsan jiray, xaq uu sheegay, wa akhlasa nusxa, naseexada ayuu caddeeyo khaalis yeelay, lilaahi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda. Min dalika waxaa ka mid ah ana Cumar ibnu Hubayra, Cumar bin Hubayra ninkii la odhan jiray Alfazaariy, rajula Bani Umaya, waxaa la odhan jiray rajula Bani Umaya, dowladdii Umawiyiinta raggii aada uga dhex muuqday ee taariikhda ku lahaa buu ahaa, nin aada cilmi u leh, wanaagsan buu ahaa. Rajula Bani Umaya alkabiira ee weynaa, wawaaliyahum, waaligooda ahaa, cala alciraaqayn, labada Ciraaq ba mas-uulka ahaa, Basriya Kuufa Ciraaqayn la odhan jiray. Bacatha ilayhi Maxamed bin Siriin buu usoo diray qof, yadcuuhu, asagoo u yeeraya, ilaa ziyaarati, ii imow ayuu ku yidhi. Famadaa ilayhi, wuu u tagay, wa macahu ibnu akhiih, wiiluu adeer u yahayo walaalkii dhalay baa la socda. Falamaa qadima calayh, markuu u tagay, raxaba bihi lwaali, waaligii wuu soo dhoweeyey, wa akrama wafaadatahu, Yacni ziyaaradiisii iyo wafdigiisii buu si fiican u ikraamay. Wa rafaca majlisahu, majliskiisii buu aada u weyneeyey. Wa sa'alahu, wuu weydiiyey, can kathiirin, wax badan oo badan oo min shu'uuni diini wadunya, diinta yani axwaasheedii, adduunyada axwaasheedii ayuu wax badan ka weydiiyey. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, waxaa odhanayo Cumar ibnu Hubayra, ninkii madaxda ahaa: kayfa tarakta ahla Misrik? Magaaladaada ehelkeeda seed uga soo tagtay? Bal ka warran magaaladii Basra, yaa Abaa Bakrin. Faqaala, wuxuu yihi Maxamed binu Sirin: taraktuhum, waan ka soo tegay, waadulmu fiihim faashin, dulmigu wuu kusii badanayay buui, dulmiga magaalada wuu ku faafay. Wa anta canhum laahin, adiguna waxba kama ogid, waa iska hilmaansanta. Adaana mas-uulkaa Basray ko Ciraaq, adaa mas-uulkaa soo maa? Dulmigii baa ku faafayo, adiguna waxaad ka tahay laahi, iska hilmaansanta. Faqamasahu ibnu akhiihi, wiilkuu adeerka u ahaabaa taabtay, bimankibii, garabku ka taabtay. Ninka madaxdaasaa hoola hadlin way macnaha iyo dhibkaa soo gaarin. Faltafata ilayhi, wiilkii buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: innaka lasta aladii tus'alu canhum, adiga ma tihid midka la weydiinaye, wa inamaa ana aladii us'al, anaa la i weydiinaya. Wa inahaa la shahaadatun, waa shahaado, waa markhaati. Waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalbu. Waa inaan de waana la weydiiye, haddaana xaqi ka markhaati kicin waa nala su-aali barri qiyaamo. Marka adigu iska aamus wir adeer, anaa lay su-aali, adiga laguma weydiinin. Xaqa nina ogama cabsanayo. Waman yaktumhaa, qofkii qariyo shahaadada, qofkii qariyo, fa inahu aathimun qalbuhu, qalbigiisi baa dambaabay. Qofka ugu dambaabay ninka shahaadada qariyo way. Walaman fada almajlis, markuu majliskii dhammaaday, wadacahu Cumar bin Hubayra, Cumar bin Hubayra wuu sagootiyey, bimithli ma staqbalahu bih, sidii uu marka hore u qaabilay, ikraamkii iyo soo dhoweyntii uu ku qaabilay buu haddana ku sagootiyey, min xafaawatin wa ijlaalin, weyneyn iyo yacni maamuusid ayuu ku si fiican buu u sagootiyey, oo aada u ixtiraam buu ku sagootiyey. Wabacatha ilayhi, wuxuu usoo diray markaa u dhiibay, bikiisin buu u dhiibay, fiihi 3000 diinaarin, 3000 oo diinaar yuu baqshad ugu soo riday, markaasuu u dhiibay. Falam yaakhudha, wuu diiday Maxamed bin Sirin, ma qaadan. U celiya buu yidhi amiirka, u celiya. Faqaala lahu ibnu akhiih, wiilka adeerka u ahabaa wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka, maxaa kaa manciyay, an taqbalaha hibat alamiir? Wiilka yarkaasi wuxuu leey, muu nooga qaadan xogka lacagta ya, maxaad ugu diidaysaa amiirka, yani lacagtiisa maxaa ugu diidaysaa hibadiisa uu kuusoo hibeeyey? Faqaala, wuxuu yidhi Maxamed bin Sirin: inamaa acdaanii, wuu i siiyey, likhayrin dannahu bi, wanaag uu igu malaynayo wey wuxuu lacagta ii siiyey, uu ikraamayo. Fain kuntu, haddaan ahay, min ahli lkhayr, ahlu khayr haddaan ahay, kamaa danna suu malaynaya, famaa yanbaqii lii an aqbala, inaan qaato oo madaxda waxooda aan qaato iimaba wanaagsana dee siduu ii malaynaya haddaanba ahay oo aan ahlu khayr ahay. Wain lam akun, haddaan ahayn, kamaa danna suu maleeya haddaan ahayna, hadee wuxuu imoodaya maba ihiye, marka xalaalba ima waxaan ahayn baa la imooday, markaa wax la igu siinaya soo ma. Wain lam akun kamaa danna suu maleeyey oo ehlu khayrnimada haddayna ahayn, aana ahayna, fa axraa bi, taasaaba iiga sii owleysan, allaa astabiixa qabuula dalika, inaana banaysanin aqbalkeeda. Maxaa yeelay waxaan ahayn baaba la ii malaynaya. Yadunu naasu bi khayran wa inii asharu nnaasi in lam tacfu cani buy ninkii wanaagsanaa Saalax. Dadka ahlulahdi wanaagsana sidaa inay yihiin waay. Waxa ay ayagu Ilaahay agtiisa ka yihiin waa naftooda way isliidayaan, waxba uma arkayaan. Marka Ilaahay agtiisana fadli weyn bay ku leeyihiin, cinda annaasna fadli weyn bay ku leeyihiin, laakiin ayagu naftooda agtooda waxba kuma leeyihin. Walaqad shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay jala wacala, an yabluwa, inuu imtixaamo, sidqa Maxamed Ibnu Siiriin, Maxamed binu Sirin sidq runtiisa iyo wa sabrahu, sabarkiisa. Facaradahu, Ilaahay wuxuu u bandhigay, caradahu limaa yatacaradu lahu lmu'minuun, mu'miniintu waxay u banbaxaan oy la kulmaan oo min almaxani, dhibaatooyinka. Waa la imtixaamay. Ana qof la arko mumina waa la imtixaamaya. Yubtala rajulu biqadri diini, qofka intay diintiisu iyo iimaankiisu leegyahay baa la imtixaama. Ashadu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu falamthal.
Dadka yaa ugu imtixaam weynaa? Ambiyada. Uma alamthal falamthal, yacni qofku qofku ka fadli badan yahay oo yani Ilaahay agtiisa kaga wen yahay ayaa la imtixaamaya, imtixaankiisuna ka weynaanaya. Min dalika waxaa ka mid ah annahu asagoo ishtaraa daata maratin, marbuu wuxuu soo iibsaday zaytan, saliid, biarbaciina alfan, 40,000 buu saliid kala baxay, mu'ajala, oo wakti loo qabtay. Falamaa fataxa, markuu furay, axada ziqaaqi zayti, saliidda yani bahli yani ay ku jirtay dhalooyinka ay ku jirtay, ziqaaq yani waa bahalka weyne saliidda lagu shubo, dhabada weyn ama yani tanaga weyn. Markii tanagii uu furay, fataxa axada ziqaaqi zayti, saliidda tanagyaheedii mid ka mida markuu furay, wajada fiihi, wuxuu ka helay fa'ran, dooli, mayitan, mayd ah, mutafasikhan, oo weliba ku googo-ay saliiddii, ku dhex googo-ay ayuu ku arkay. Dooli baa galay, uu ku dhex dhintay, waa lagu dhex jarjaray. Markii saliiddii la samaynayay uu ku burburay, waa lagu shiiday. Faqaala fii nafsihi, naftiisii buu isla hadlay, wuxuu yidhi: ina zayta, saliidda, kullahu, dhammaantii, kaana fi lmacsarati fii makaani waaxidin. Marka saliidda la samaynayey hal meelaha lagu sameeyey oo lagu shiiday, saliidda lagu shiiday. Wa ina nijaasata, nijaasadu, laysat khaasatan bi hada ziqi, tanagan basa maaha, duuna siwaa. Yani meeshii weynayd buu jiirku dhex galay, dooligu dhex galay, waa lagu shiiday, kulli nijaasadii saliidda o dhan bay wada gaartay. Markaa kadib baa lagu shubay, soo ma? Wa inii anigu buu yidhi, in radadtuhu lilbaayici, haddaan u celiyo bilcaybi, haddaan ugu celiyo oo sharciyan, yani wax aad gadato hadday ceeb kusoo baxdo, arraddu bilceeb baa la yidhahdo, oo sharciga waa la ogolaya, oo khiyaarulceeb baa jira, wax la yidhahdo khiyaarulmajlis iyo khiyaarulceeb iyo khiyaaru shardi, saddexdaasay soo maa. Khiyaarulceeb haddii wixii aad gadatay ceeb kusoo baxdo, ceebtana ay tahay ceeb qofku intuu la soo wareegay ka hor bay ceebta lahayd, waa celinaysaa, arraddu bilceeb wey. Marka hadda waan celin karaa, haddaan celiyo, fa rubamaa baacahu linnaas, saliidan oo dhan muu daadinaya, dadka kaleu ka gaday, dhibaato marka dadka ugu soo noqonaya, soo ma? Uma araaqahu kulluh, banaanka intuu geeyey buu 40kii bokis oo saliidda ugu daadiyey, 40kii tanag bu afku lagu geliyay, si ayna dhibaatada iyo xaaraamta ay dadka u gaarin. Leanna kolada kale wax gadanayo ayagu waracaas ma laho, wuxuu leeyahy waan ku khasaaray baasha inta leeg, haddii aan dadku kale ka gadaya, ninkii arkana wuu iska aamusaya, uu dadku kasii gadaya. Waqad waqaca dalika fii waqtin kaana yashku fiihi min khasaaratin kabiiratin xallat bih. Waxay kusoo aaday weliba waqti xoogaa ay badeecadiisa ay xoogaa khasaaro gashayoo ay markaa uuna lacag haynin. Farakibahu dayn, dayn baa marka lagu yeeshay. Wa daalabahu saaxibu zayti bimaalih, waqtigii muddadii loo qabtay markii la gaaray, ninkii saliidda farada badan uu ka soo qaatay, waqtigii markii la gaaray wuxuu yihi lacagteydii baan rabaa, muddadii waa la. Falam yastadic sidaadahu, inuu bixiyo ma uu kari waayo, ma hayo lacagtii. Farafaca amrahu ila alwaali, ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa buu markaa yuu amarkiisii u kor yeelay. Fa amara bixabsi, ninku haddii uu lacag qaato oo dayntuu iska bixin waayo, waa la xidhayaa, soo ma? Ha la xidha buu yidhi, xataa yusadida maa caleyh, ilaa uu daynta bixiyo xabsiga geeya. Maxamed bin Sirin waa la xidhay. Falamaa saara fi sijni, markuu yani uu galay xabsigii oo wadaala mukthuhu fiihi, muddo badan uu xabsigii ku jiray, ashfaqa calayhi, waxaa u naxariistay assajaanu, kii xabsiga u weynaa. Waa limaa calima, wuxuu ogaa oo min amri diinihi, ninkaan adi nin taqwo badan oo diin badan wey, cibaado badan. Wamaa ra'aa min shiddati waracih, waraciisii uu arkay, wa duuli cibaadatihi, habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagan yahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninka xabsiga u weynaa mas-uulka ka haba, wuxuu ku yidhi: ayuha sheekh, idaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaro, fadhab ilaa ahlika, gurigaaga iska aad, wa bit macahu, guriga soo seexo. Fa idaa asbaxta, markaad waabarisatana, facud ilaya, ay imow, meesha baan kugu celinayaa ilaa ay arrintan dhammaato.
Habeenkii gurigaaga isaga hooya, subaxiina ii imo. Wastamir calaa dalik, sidaasun iska ahow, xataa yudlaqa saraaxuka, ilaa lagu fasaxo. Faqaala lahu, wuxuu: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa afcal, ma yeelayo, ma yeelayo. Faqaala sajaanu, kii xabsiga u weynaa wuxuu yidhi: walima hadaaka Allah, oo maxaa dhacay? Ixsaan baaba kuu sameeye, inta layma ogaba dee, waa wuxuun aniga aan kuu samaynayo, aan ku qarinaye, maxaa dhacay? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: xataa laa ucaawinaka calaa khiyaanati waliyi lamri, ninkii mas-uulka ahaa, waaligii madaxda ahaa, khiyaanadiisa kugu kaalmayn. Waad khiyaanaysaa soo maha? Ma og yani in aniga xabsiga aan ku jiraa yuu amray soo maha? Haddaad i bixiso adiga khiyaanaad samaynaysaa, khiyaanada kugu kaalmayn maayo, khiyaanada kugu kaalmaynayo. Xogaa iska baxo, meelaha iska soo joogjoog qof la yidhi xabsiga ma u malaynaysa inuu kusii jiri laha? Ya maasha Allah. Laakiin ma ka fikiri lahayd haddii dembi lagu haysto ilaa lagu fasaxo inaad iska baxdo? Haddii yani laaluush ninkan la siiyo ama lagaa fasaxo, inaad iska baxdo inay makuu banaan tahay, ma ka fikiri lahayd? Qofka hadduu kusoo xirta xaq kugu leh, waa inaad meeshii u joogto ilaa asaga kusii daayo. Qof kale hadduu ku yidhahdo iska bax, maya, waa dulmi. Kii xaqa lahaa meehe, kii xaqa lahaa unbaa ku cafin karo. Walama xtudira, markii lagu soo xaadiray Anas ibnu Malik radi allahu canhu, asagoo xabsiga ku jiro iyo Anas bin Malik geerida ku timid oo dhintay. Owsaa wuxuu dardaarmay bian yaqsilahu Maxamed binu Siriin, Maxamed binu Siriin hay dhaqa buuri, wa yusalli calayhi, Maxamed binu Siriin ha igu tukado. Wa kaana maa yazaalu sajiinan, Maxamed binu Siriin waa xidhan yahay weli. Falamaa tuwufiya, markii uu dhintay saaxiibu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wa khaadimuh Anas binu Malik, saxaabada raggii ugu geeri dambeeyey oo ka mid ah, hal saxaabi baa ka dambeeyey baa la yidhaha. Jaaa annaasu, dadkii way yimaadeen, ila lwaali bay u yimaadeen. Anas binu Malik wuu cimri dheeraa, leanna rasuulka ugu duceeyey, saddexdii ugu duceeyey bay ka mid ahayd: ilaahu cimrigiisa dheeree, maalkiisana badi, owlaadiisana badi. Umu Sulaym oo hooyadii ahayd markay tiri rasuulka ilaahay oo u ducee qaadimkaaga yar, yuu yidhi: ilaahu cimrigiisa dheeree, maalkiisana badi, owlaadiisana badi. Cimrigiisa ilaahay wuu dheereeyey oo saxaabada raggii ugu dambeeyey buu ahaa, ugu nool dambeeyey, ilaa 100 iyo wax la jirow gaar. Maalkiisu, timirtiisa, beerihiisa timirta, timirtu sanadkii hal mar bay dhashaaye, timirtiisu laba jeer bay dhali jirtay sanadka. Maalla ilahay wuu kusii daayay, owlaadiisuna faraday ka bateen. Waxa asaga uu dhalay sulbigiisa keliya wuxuu sii dhaleen lama rabo, yaa dhowr boqol gaari baa layidhi. Anas bin Malik, Anas binu Malik markuu dhintay, Maxamed binu Siriin xabsigiibuu ku jiraa, weli wuu xiran yahay. Wuxuu dardaarmay Anas binu, yani Anas binu Malik, Maxamed binu Siriin inuu dhaqo kuna tukado. Falamaa tuwufiya jaa annaasu ila alwaali, ninkii madaxdaa baa loo tegay. Wa akhbaruuhu, waxay u sheegeen biwasiyati saaxiibi rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam wa khaadimih Anas binu Malik oo khaadimkii nabiga ah, saaxiibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu dhintay, wuxuuna dardaarmay inuu Maxamed binu Siriin uu dhaqo uu ku tukado, wuuna xidhan yahay. Wasta'danuuhu, waxay ka idan dalbeen madax, ninkii madaxda waaliga ahaa, fii an yukhaliya sabiila Maxamed Ibnu Siiriin, Maxamed binu Siiriin soo sii daa, inaad soo fasaxdo, liinfaadi lwasiya, dardaarankaa inuu fuliyo. Faadina lahu, hala soo bixiyo buu yidhi. Markii loo tegey ee waaligii fasax baan kaaga soo qaadnay soo bax la yidhi, faqaala lahu Maxamed binu Siriin, wuxuu yidhi: laa akhruju, ma baxayo, xataa tasta'dinuu saaxiiba dayni, ninkii dayntaygu lahaa ay soo xirtay ilaa uu fasaxo. Waxaan ninkaan aad sheegaysaan waa laga weynaa, ninkii aan u xirnaa oo xaqiisa igu maqnaa ilaa uu i fasaxo ma baxayo. Fa inamaa xubistu, waa lay xabaasay, bimaa lahu calaya, bimaa shay baa lai xabaasay, lahu asaga u sugnaaday, calaya oo min alxaqi. Faadina lahu daa'inu, ninkii baa haddana deynta qabaa loo tago, waxaa la yidhi saasaa dhacdee, saaxiibkii rasuulka qaadimkiisa Anas binu Maalik wuxuu dardaarmay inuu Maxamed binu Siriin u dhaqo oo ku tukado, aduuna kuu xidhan yahay, fasax. Waan fasaxayaa buu soo baxo. Cinda dalika buu kharaja min sijni, markaasuu ka soo baxay xabsiga. Faqasala Anasan buu dhaqay, Wa kafanahu, wuu kafanay. Wa sallaa calayhi, wuu ku tukaday. Uma rajaca ila sijni, markii dhameeyey hawshii duugtii uu soo dhameeyey, rajaca ila sijni, xabsigiibuu ku noqday. Kamaa huwa, qabrigii uu ka soo tegay toos buu xabsiga u aaday. Walam yadhab liru'yati ahlihi, ehelkiisa xataa ma soo salaam. Xaafadda idan buu qabaa, xataa soo bax baa layidhi, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaa laii fasaxay oo keliya un inaan saaxiibu rasuulillah soo dhaqo un so keliya soo maha oo aan arrintiisa soo kamilo. Walam yadhab liru'yati ahlihi, xataa reerkiisii ma soo salaamin ilaa ay saas arrintii ay markaas lacagtii la gudo oo markaa uu kusoo baxo, markaa muddo kadib uu soo baxo. Cumira Maxamed binu Siriin, waa la cumri siiyey xataa balaqa 77, 77 sano gaaray. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridii markay u timid, wajadahu, mowdkii wuu u yimid, khafiifa alximli, isagoo dhabarkiisu fudud yahay, min acbaa'i dunya, adduunye culayskeeda dhabarkiisa ma saarnayn, waxba laguma lahayn. Kaiira zaadi, zaadkiisuna uu aada u badan yahay, limaa bacda almowt, dhimasho geerida wixii ka dambeeyana aakhirana zaad badan buu wataa. Ataqwa walcamal asaalix. Xadathad, waxaa sheekaysay Xafsata bintu Raashidin, gabadh la yidhaahdo Xafsa bintu Raashid ayaa sheekaysay. Wa kaanad, waxay ahayd gabadha, min alcaabidaat, gabdhaha cibaadada badan ee taqwada badan bay ka mid ahayd. Fa qaalad, waxay tiri: kaana Marwaan ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa almaxmaliyu, Marwaan almaxmaliyu ninka la yidhaahdo, jaaran lana, deris buu noo ahaa bay tiri. Wa kaana naasiban fi lcibaadati, nin aada u cibaado badan buu ahaa Marwaan almaxmaliyu, mujtahidan fi daaca, daacada aada ugu dadaala. Falamaa maata, markuu dhintay, xasinnaa calayhi xusnan shadiida. Ninkaasoo dariskeenna ahaa, nin saalix ah oo cibaado badnaa, yaa geeridii ku timid. Markuu dhintay aad baan ula murugnay. Fa ra'aytuhu fi lmanaam, Xafsa bintu Raashid waxay tihi, hurdaan ku arkay, manaam baan ku arkay, ru'yaan ku arkay. Faqultu, waxaan idhi: yaa abaa Cabdillaah, maa sanaca bika rabbuka? Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Bal warran, maxaad la kulantay? Faqaala, wuxuu yihi: adkhalanii aljanna, Ilaahay jannadu igeliyey. Qultu, waxaan idhi bay tiri: uma maada? Hadda markaa jannada lagu geeyey haddana haye. Faqaala, wuxuu yihi: uma rufictu ilaa asxaabi ilyamiin, dadka asxaabulyamiinkaa lai kor yeelay, laygu daray. Qultu, waxaan idhi: uma maada? Haddana maxaa ka dambeeyey? Qaala, wuxuu yidhi: uma rufictu ila almuqarabiin, kuwa muqarabiinta ah ee darajada sare Ilaahay agtiisa ku leh, kuwaasaa la ii kor yeelay. Qultu, waxaan idhi bay tiri: faman ra'ayta hunaaka? Muqarabiinta yaa ka mid yaad ku aragtay meeshaas markii lagu geeyey? Qaala, wuxuu yihi: Alxasan Albasriya wa Maxamed bin Siriin baa ugu tegey. Muqarabiinta sarsare markii la ii geeyey waxaan halkaa ku arkay Alxasan Albasriya iyo Maxamed bin Siriin. Maa sha Allah, waa bishaaro weyn wey shahaada. Yacni dadka wanwanaagsanee ehlu taqwada ahe Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yacni makaanada iyo darajada ku lahaa ayuu ka mid ahaa wey, radia Allahu canhu wa ardaah wa raximahu llah. Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo salafu saalixii Allah ka raali noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadadoodii ee wanaagsanayd annagana Allah nagu irsaaqo, qabuul iyo maqfiro Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo, cilmi maca camalana Allah nagu irsaaqo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.